Waa qiso jacayl oo la magac baxday Jacayl ka Sarreeya Maal. Magaalo weyn oo qurux badan ayaa waxaa ku noolaa dad kala heer ah. Qaar waxay lahaayeen hanti aad u badan, guryo dhaadheer iyo ganacsiyo waaweyn. Qaar kalena waxay ku noolaayeen nolol adag oo maalin kasta ay u halgamayeen sidii ay u heli lahaayeen quudka maalinta. Magaaladaas dadku waxay mar walbaba ka hadli jireen hal arrin, taasoo ah lacagtu inay beddesho nolosha. Laakiin mararka qaar noloshu waxay tusisaa dadka in wax ka qaalisan lacagta ay jiraan. Qaybta ugu qaalisan magaalada waxaa ku yaalay guri aad u weyn. Gurigaas waxaa ku noolaa gabar lagu magacaabo Hodon. Hodon waxay ahayd gabar qurux badan, deggan oo akhlaaq leh, laakiin waxaa ka caansanaa quruxdeeda taajirnimada qoyskeeda. Aabbaheed wuxuu ahaa ganacsade weyn oo ay dad badan yaqaaniin. Guriga Hodon waxaa joogay shaqaale badan, baabuur qaali ah ayaa hortiisa yaalay. Hodon waxay ku jirtay nolol uu qof kasta ku riyoodo, laakiin qalbigeeda mararka qaar wuxuu dareemi jiray cidlo. Maalin subax ah, Hodon waxay daaqad ka eegaysay magaalada. Waxay aragtay dad waddada maraya, dad qoslaya, dad wada socda. Waxay nafteeda weydiisay, ma lacagta iyo raaxada ayaa farxad keena? Su'aashaas jawaabteeda ma helin, laakiin noloshu waxay u diyaarinaysay jawaab aysan filayn. Dhanka kale, xaafadaha dadka saboolka ah ay degaan ee ku yaallay magaalada waxaa ku noolaa wiil la odhan jiray Ibraahim. Wuxuu ka soo jeeday qoys aad u sabool ah. Gurigoodu wuxuu ahaa mid yar oo jiingad ka samaysan. Roobka marka uu da'o, mararka qaar biyuhu gudaha ayay u soo geli jireen, laakiin qoyskaasi waxay ahaayeen kuwo qanaaco badan. Aabbaha Ibraahim wuxuu ahaa nin shaqaale ah oo maalin kasta shaqo u baxa. Hooyadiina waxay suuqa ku iibin jirtay qudaar si ay reerka u caawiso. Ibraahim wuxuu ahaa wiil jecel waxbarashada. Inkastuu sabool ahaa, haddana mar walba wuxuu odhan jiray saboolnimadu waa xaalad ee ma aha qofka shakhsiyaddiisa wax la xiriira. Ibraahim wuxuu lahaa hal riyo oo weyn. Wuxuu rabay inuu noqdo nin wax bartay oo dadkiisa caawiya. Marka uu saaxiibkiis weydiiyo sababta uu buugaag badan u akhriyo, wuxuu yidhaa, qofka wax barta wuxuu furtaa albaab uu mustaqbalkiisa ku beddelo. Maalin maalmaha ka mid ah, Hodon waxay go'aansatay inay aaddo maktabadaha magaalada. Waxay rabtay buug cusub oo ay akhrido. Markii ay gudaha u gashay, dad yar ayaa joogay, laakiin hal qof ayaa indhaheedu soo jiitay: wiil si qoto dheer buug u akhrinaya. Wiilkaasi wuxuu ahaa Ibraahim. Waxay ku tidhi, buugga aad akhrinayso ma fiican yahay? Ibraahim ayaa madaxa kor u qaaday, wuuna dhoolla caddeeyey, wuxuuna yidhi, buug kasta wuu fiican yahay haddii uu maskaxdaada wax ku kordhinayo. Hodon ayaa la yaabtay jawaabtaas. Waxay bilaabeen wada hadal gaaban. Ibraahim ayaa yidhi, qofka qiimihiisu ma aha inta uu haysto, ee qofka qiimihiisu waa inta uu dadka kale taro. Hadalkaas ayaa qalbiga Hodon si qoto dheer u taabtay. Markii ay kala tageen, Hodon waxay gurigeeda ku noqotay iyadoo ka fikiraysa wiilkaas. Dhanka kale, Ibraahim sidoo kale wuxuu ka fikirayay gabadhaas. Labadooduba ma aysan ogeyn in kulankaas yar uu noqon doono bilowga jacayl weyn, jacaylka gudbi doona lacag, faqiirnimo iyo caqabado badan. Laakiin sheekadu hadda ayay bilaabanaysaa. Muuqaalka canshuurtiisa bix oo like saar, channelkana soo subscribe garay, lana soco qaybaha xiga.